Mar kale isku soo laabasho wacan jaalayaal, waxaan dib halkan ugu ambaqaadi doonaa taxanaheena inoo socda qaybtiisa labaad. Balse kor intaan u gudagelin, haddii ay tahay markaadii ku waraysid halkan aad soo booqatay, kusoo biir kanaalka oo subscribe saaro, hana ka hilmaamin aad muuqaalka like saarto si u gaar qofaadii oo kala ah daawade. Aan u gudagalno taxanayna qaybtiisa labaad. Qaybtii horan waxay kaan baqaadmaysaa markaynu arkayno saaxiibada Neza kolka u hambalyeynayso iyada, iyadoo ku dhahayso: "Ugu dambeyn waad jeclaatay adiga." Intaa kadib waxaynu arkaynaa Neza oo kolkaa qaadayso dhammaan alaabihii, waxayna xilliga ku tuurtaa qashinka, balse albelaqsiyar kadib qalbigeeda ma aqbal arrintaas. Markaasay dib uga soo saartaa qashinka oo meel ammaan ah ayay dhigtay. Markaas intaa kadibna markii labadu jaamacadda ku wada kulmaan, markaas waxay iska dhigaysaa qof aanay dan ka lahayn isaga, waxayna ula dhaqantaa si diiran. Meerna xilliga wuxuu ka codsanayaa inay wada shaqeeyaan si ay mashruuca ula socdaan, balse waa ay ka diiday. Intaa kadib maalin ay guriga timid, kolkaan adeegta guriga joogta ayaa ku tiri: "Kani waa muraayadii ama okiyaalihii Barofesor Meer, halkaan uu xilliga ku ilaabay isaga, fadlan isaga u geey." Intaa kadib markay jaamacadda ku wada kulmaan ayay muraayadii siisay isaga, laakiin Meer wuxuu ula dhaqmay si diiran. Xilligan wuxuu xitaa joojiyey cashiradii ay siin jirtay iyada. Kadib markii xilligaa la kulantay macalinka, wuxuu u sheegay in iyada Meer laga wareejiyey, xilligaana arday kale loo keenay si uu u caawiyo. Wuxuu kaloo kula taliyey in mashruuceeda xoogga ay saarto. Markaasna go'aankaas qalbigeeda muruga ayuu geliyey saaxiibayaal. Jaceylka oo Meera qalbigeeda geliyey awgiisana waxaynu ogaanaynaa saaxiibayaal in habeenkii oo idil hurdo aysan helin iyada. Markaasna waxaad ogaanaysaa in meel kastoo qalbigeeda ama maskaxdeeda ka mid ay ku sawirayso isaga. Ugu dambeynna waxay indhehena soo qabanaan iyadoo u tagtay isaga, waxayna ku leedahay: "Anigu waxaan leeyahay bandhig mashruuceed, fadlan ka soo qayb gal." Meerna wuxuu ugu jawaabay: "Waan isku dayayaa inaan imaado," laakiin dhab ahaantii waxaan ogaanaynaa inuusan imaanin mashruuceeda. Markaasna waxaad ogaanaysaa in arrintaas aad ay ugu cadhaysiisay iyada. Waxay bilowday inay ka hadasho isaga, waliba iyada uga hadlaysaa si xanaaq leh. Saaxiibteeda daacadda ahayd ay xilliga markaas Meer u tagtay, waxayna ku tidhi: "Maxaa sidaanoo idil ugu dhibaysaa iyada? Gabadhan iyadu waa ay ku jeceshahay." Saaxiibteeda ayaana xilligaa sirtooda idilku fashisay isaga hortiisa. Meer gudaha ayuu xilliga aad uga farxay waqtiga, wuxuuna qalbigiisa iska yidhi isagoo hoos u hadlayo: "Waxaan ogaaday maanta niyaday tahay xaaskayga mustaqbalka." Kadibna waxaanu arkaynaa isagoo macalinkiisii asalka u dacwoonayo, ugana dacwoonayo ardayga kale hadda loo keenay. Wuxuuna u sheegay inuusan waxba ka fahmaynin isaga, sida darteed xilliga uu doonayo in Neza mar kale casharada isaga ay siiso, maadaama jaaniska halkan ka dhex helay. Markaas halkii iyada ay ku farxi lahayd Neza, xilligaa Neza waxay ku tiri: "Maya, maya, isaga wuxuu rabaa inuu addoon iga dhigto aniga." Taa waxay go'aansatay inay jaamacadda ay ka tagto waqtigaas. Saaxiibteeda ay isku dayday inay xilliga u caqli celiso iyada, iyadoo ku dhexayso: "Haddii aad si joogto halkan, waxaad u soo dhowaanaysaa jaceylkaaga nolosha." Markii hadalkaas maqashay ayay haddana ka xishootay inay wax samayso. Intaa kadib markii casharada dhammaadeen, xilliga wuxuu usoo bandhigaa in iyada uu guriga geeyo, markaana waa ay ka aqbashay. Markii ay doonayso in kursiga dambe ay fadhiisato ayuu u diiday in halkaa ay fadhiisato, wuxuuna ku dhahay: "Anigu darawal kumihi adiga ee soo fadhiisa qaybta hore ee kursiga." Intaa kadibna waxaa la tusinaya muuqaalka xiga inta jidka kusii wada jiraan inay tahayba iyada mid xanaaqsan, waxayna is leedahay xilliga: "Waa maxay amaradan oo dhan?" Markaas Meer ayaa xilligaas hilma filaan ugu yiri iyada: "Kii cafi." In xilligaa wuxuu u qirtay jacaylka uu qaba iyada. Wuxuu u sheegay inkastoo ay marar badan iyada canaanatay, cayday ama ay dhibtay, haddana weli isaga in jacayl waaliha u qaaday iyada. Nees aad ay ula yaabtay hadalladiisa. Labadoodana muddo ayay xilligaa is eegeen sida eye contact afaariya TikTok ka socda camal, iyagoo hadal la'aan ah, ilaa Meer shil uu geliyey gaariga, isagoo gaari kale ku dhacay. Kadibna waxaynu arkayna in loo qaadayba isbitaalka. Intaa kadib markay isbitaalka wada joogaan ayuu Meer fursad kale xilligaa halka uga faa'iidaystay, wuxuuna xilligaa weydiiyey isagoo dhahayo: "Maxay tahay jawaabtaada?" Anii su-aasha hadaad uu weydiiyey oo ay ahayd isaguu jecel yahay iyada. Nees ayaa iska dhigtay qof aanay maqlaynin su-aashiisa, waxayna ku tidhi: "Jawaabtee? Waxba ma aanay maqalba anige." Dib xilliga waa ay ka carartay iyadoo xishoonayso. Maalinta xigtay saaxiibayaal, jaamacadda ay xilliga ka daawanaysay meel fog isaga. Maalinta xigtayn waxaynu arkaynaa markaan dhex joogno jaamacadda Neeso meel sarka ka daawanaysa isaga, waxaynu u muuqatay in dhab ahaan hadalkiisa ay maqlaysay. Saaxiibteeda ayaa xilliga markaas ku tiri: "Sar indhahaga muraayadahan waaweyn ee ayada ah kasoo qaadatay, sidoo kalena isqurxo, make up yar dhac isku sii, hana iska dhigin qof isaga walaalaha oo kale, qofay ishuutashuutay camal." Waxay bilowday inay samayso qorshayaal kala duwan si ay isugu soo dhawaadaan, laakiin markay ku guuldaraysatay waxay Meer ku tiri: "Wada gabadhan oo banaanka ula bax, waan ka daalay anigu in labadiin aan qorshe iskuukin keene ee." Neesa xilligaa waxay dareemaysaa inuusan iyada la jaan qaadi karin, sababtu ah isaga inuu yahay mid taajir ah. Si uu taas u muujiyo inuusan isaga dan kaga lahayn taajirnimadiisa, Mar xilligaa wuxuu ka tegay gaarigiisii qaaliga ahaa. Xilligan wuxuu ugu yimid iyada mooto. Taasi waxay ahayd calaamad muujinayso in isaga diyaar uu yahay in wax kasta uga tanaasulo iyada darteeda. Intaas kadibna wuxuu bilaabayaa dhaqamadii laga arki lahaa qof jeceyl uu ku dhacay oo kale. Waxaana mar kasta gurigeeda ugu imaan jiray isagoo u wada hadiyado iyada. Xilligan iyada wax la Cuni jiray, waxna la cabi jiray, wuxuuna ula dhaqmi jiray sida isaga qof gurigeeda iska leh oo kale. Qoyska intooda badanna ma aysan dareemaynin afaaraha ka socda halkan, laakiin awowgii oo hadal badna ayaa maalin ku yidhi, "Neza, dhawaanahan waa ay joojisay inay cabito cabitaankii caanahan aniga aan siin jiray." Saaxiibteeda ayaa markiiba tiri, sababtoo ah qofkii jecleed ayaa xilligaa jecelkiisa u qirtay iyada. Meer ayaa aad ugu farxay markaas. Markii dambe Neza ayaa qaraartay iyadoo doonaysa in guriga ka saartay ay ku leedahay, "Ayay maanta waqti badan ayaad inala joogtay, ord iska bax." Kadibna albaabka ayba ka soo xiratay, waxaana go'aansatay inay dhegaysato taladii saaxiibteeda. Markaas ayna isqurxisaa, waxaana bilaabaysaa in makeup ay marsato. Markaasaynu arkaynaa maalinta xigta ayagoo wada joogaan. Meer xilligaa mausan awoodin in diiradda uu saaro cashirka, wuxuu si joogtaa xilligaa u eegaya iyada, isagoo qalbigiisa iska dhahayo, "Waxaan jeclaan lahaa sidan aad ii noqoto maalin walbo oo aan iska kaa daabado." Intaas kadibna waxaanu arkaynaa isagoo guriga geeyey. Markay guriga ay soo gaareen, adeegtadii iyo adeerkeeda ayaa halkaas joogay, waxayna u dabaaldegayeen guusha mashruucooda. Intaa kadib markiina adeerku u baxay, adeegtadii ayaa ugu hambalyaysay labadooda guurkooda soo socda, iyadoo moodaysay in iyadu iyo in adeerkeeda ay isguursanayaan. Meer markuu maqlay hadalkaas waa uu naxay. Neeza ayaa markaas si degdeg wax walba u sharaxday isaga, waxayna ku dhahday, "Arrintan waa kaftan uun." Isagana xilligaa wuxuu u yahay in adeerkayga sida walaalkii oo kale. Markii taas uu maqlay, qalbigiis waa uu degay, si qalbigeedu u kasbadana xilliga wuxuu geenayaa maqaaxi qaali ah, wuxuuna siiyey iska cuntada oo dhan, isagoo leh, "Wax kastoo aad rabto halkan ka dalbo, aniga ayaa bixinayo." Intaa kadib waxaynu arkaynaa markay si fiican u cunteeyeen ay dib ugu noqonayaan mootadii guriga. Markii Meer uu gurigiisa ku laabtay, wuxuu ogaaday in aabihii uu yimid. Aabihii ayaana ka xanaaqay, isagoo ku leh, "Waxaad gaartay heer aad mooto ku socoto, gaadiidkii kale oo guriga yaalay oo idil ayaa kaa dhammaaday. Beri afar baabuur oo cusub ayaa xilliga qasriga hortiisa kugu sugaysa adiga." Laakiin dhibaatada halkaas kuma aysan dhammaan. Aabihii xilliga wuxuu kordhiyey ilaaladii isaga ku hareereysnayd. Sidaa darteedna xilliga Meer iyo Neza waxay bilaabeen nolol u eg basaasiinta filimada oo kale. Neza aad xilliga u firfirconeed, markasta xilliga waxay heli jirtay habbay ilaalada uga badbaadisay isaga ugana baxsadaan labadooda. Maalin ayay Meer ula baxsatay xaflad, halkaasaynu arkeeno in xilliga ay ku wada dheelayaan ayaga, laakiin macalinkood wuxuu ogaaday xiriirkooda, waxaana markaa Neza ugu yeeray xafiiskiisa, wuxuuna si dadban ugu sheegay isagoo dhahayo, Meer waxa uu jecel yahay gabar sabool ah. Haddii qoyskiisu ay ogaadaan, gaar ahaan aabihii, arrintu si sahlan xilliga kuma dhammaan doonto. Intaa kadib wuxuu ugu daray, "Waxaan kugu sheegaya arrintan sababtoo ah waxaa tahay qofka ugu dhow isaga. Haddii aad taqaan gabadhaas, la tali inay isaga fogaato isaga." Meer hadda xilliga wuxuu la ciyaarayaa dareenkeeda. Waxaan ogahay xaqiiqda inay tahay inuusan guursan doonin iyada, caqabado badan oo ku hareeraysan isaga. Kor inta aanay bixin ayay ku tiri macalinka, "Qaladku gabadha ma saarna, qaladka xilliga wuxuu saaran yahay qofkii rajo been ah siiyey gabadhaas." Intaa kadib iyadoo qalbi jaban ayay kasoo baxday xafiiska. Xitaa Meer marka uu yimid oo dhinaceeda soo fadhiistay isagoo leh, "Fiican tahay gacaliso." Xilliga waa ay ka kacday casharkii oo waa ayna baxday. Meer ayaa xilligaa daba orday isagoo weydiinaya wax ku dhacay iyada, balse xilliga wuxuu ku jawaabtay, "Dhammaantiin isku mid baa tihiin." Kadibna waa ay ka dhaqaaqday. Meerna ma uusan fahmin waxa uu qalday isaga. Markaasuna arkaynaa Neza oo isku soo xirtay qolkeeda, iyada maalmo badan halkaas oohin kula jirtay. Qoyskeedana ma aysan garanaynin sababtay u ooyeysay iyada. Meer xilliga wuxuu saaxiibteeda u diray inay usoo sheegtay in isaguu jecel yahay, markaasna diyaar uu yahay in wax kasta uga tanaasul iyada daraaddeeda. Maalintii xigtay Neza xilliga wuxuu kusoo noqonaysaa jaamacadda. Markii ay Meer la kulantay ayay si degdeg xilliga uga tagtay isaga. Meer wuxuu u sharaxay in xiriirkooda sir uu ahaa, balse macalinku iskiisa uu u ogaaday. Labadooduna markaa waxay u tageen macalinkii, markaas ayuu tusay sawiro oo xilligaa ka qaaday, isagoona u sheegay in si qarsoodiya ula socday labadooda. Meer xilliga wuxuu u sheegay in sawiradaas waxba uusan ka bedelaynin dareenkiisa, maadaama uu jecel yahay Neza, islamarkaana uu doonay inuu guursado. Neza xilliga waxay moodaysay in hadal uun uu yahay hadalkaas. Markaas ayuu Meer ku yidhi, "Waxaan ahay nin hadalkiisa run ka sheega." Markaas hoos u dhacay iyada horteeda, isagoo baryay inay rumaysato. Ugu dambeyna Neza waxay ku tiri, "Haddii aan maalin guursado, adiga oo keliya ayaan guursan doonaa." Meer aad ayuu ugu farxay markuu maqlay hadalkaas, si uu ugu soo dhawaaday waqtigaana. Marka wuxuu ogaaday in mashruuc kale ay ka leedahay dhanka iyo tuulada. Markaas ayuu qoyskeeda ka codsaday in iyada iyo awowgeeda ay martigeliyaan. Markii ay gaareen, Jihaan aad ay uga farxday Neza, waxayna guriga ku wareejinaysay iyadoo leh, "Gurigan waa gurigaaga, si xor ahna u joog waqtiga." Markaas waxaynu arkaynaa awowga Neza iyo aabbaha Meer sidoo kale ayagana saaxiibo inay noqdeen waqtiga. Wax walbana waxaan ogaanayna in si wanaagsan ay u socdaan. Qof walbana xilliga uu ku faraxsan yahay joogitaanka Neza. Qofka keliya aanay ku faraxsanayn waxa uu ahaa Haaruun. Maalin ayuu Neza tusay sawiro aroosad iyo aroos. Markii hore xilliga wuxuu u sheegay inay yihiin Meer iyo Jihaan, kadibna xilliga wuxuu keenay sawiradii dhabta ahaa. Nezana markii aragtay waa ay ka naxday sawiradaas. Anagana markaan muuqaalka aragna sidoo kale waaynu naxnay. Waxaana markale la ogeysiinayaa in Jihaan dhab ahaantii ay tahay xaaska Meer. Jihaan waxay isku dayday inay sharaxdo waxa dhacay, waxayna u sheegtay inay isguursadeen iyagoo aad u yaryar, balse ilaa maanta ay wada nool yihiin sida walaalo oo kale, wax xiriir jecel ah uusan ka dhexaynin labadooda. Si kastaba ha ahaatee, Neza habeenkii oo dhan xilliga way ooyeysay, waxaana dareentay inuu khiyaamay Meer. Waxdii xigtay saaxiibayaal, waxay xilligaa ka xeysatay awowgeeda oo markaas ay ku tiri qoyska, "Waad ku mahadsantihiin martigelintan wanaagsan." Kadibna waa ay ka tageen. Qoyska Meer si wanaagsan ay xilligaa ula dhaqmaan, xitaa gaari ay ka buuxaan hadiyado iyo agab badan ay xilligaa ka dabdirayaan ayaga. Intaa kadib markay magaalada kusoo noqdeen, Meer ayaa la kulmay Neza, xilligan wuxuu ogaa inay runta ogaatay iyada, sidaa darteed xilliga wuxuu isku dayay in wax walba u sharxo, laakiin Neza ma aysan rabin in isaga waxay ka maqasho. Waxayna ku tiri, mar dambe ma doonayo inaan wejigaaga arko aniga. Meerna waqtiga wax kale ma samayn karin, sidaa darteed xilliga wuxuu u tagay saaxiibteeda. Saaxiibteeda wuxuu u sheegtay Neza in Meer uu u qirayo arrintaas, sababtoo ah waa uu jeclaa iyada. Waxay xitaa si kaftan ugu dhahday, ragga mararka qaarkood waxay iloobaan faahfaahinada yararka ah, sida inay xaas ay leeyihiin oo kale. Maalintii xigtay, Neza xilliga waxay ku noqotay jaamacadda. Markii Meer ay aragtay, si cad ayay u sheegtay inaysan weligeeda dib ugu soo noqon doonin. Xilligan waxay kula talisay inuu sharaf yeesho uu jaamacadda oo idil uu iska dhaafo. Meer ayaanu mar kale arkana isagoo tala ka dhacsanaya saaxiibteeda. Iyadan xilligaa wuxuu ku tiri, Neza run ahaantii way ku jeceshahay adiga, hana ka quusanin. Run ahaantii markii dambena muuqaalka xig waxaan ludsinayaa Neza oo markii dambe la soo xiriiraysa Meer, aana ka codsatay in jaamacadda uu kusoo laabto, sababta waxay ahayd in maqnaashiyihiisa awgiisa aysan iyada awoodeynin in waxbarashada diiradda ay sii saarto. Waxayna markaa ku casuuntay gurigeeda. Intaa kadib marka uu yimid, waxay siinaysaa warqadii martiqaadka ahayd. Meer markii uu furay, wuxuu markuu ogaaday inay tahay casuumaadda xafladda ballanqaadkeeda. Waxaynu ogaaneen in maalintaas ay tahay maalinta iyada ay guursanayso wiilka eedadeeda ay dhashay. Meerna markuu arkay warqadda aad ayuu ugu naxay waqtiga, qalbigiina bash ayuu dhahay, anagana ka daran uu qalbada qaybteeda dambe ayaanu ka dareennay xanuunka. Wuxuuna xilligaa isku dayay inuu la hadlo, laakiin Neza mar walba way ka baxsanaysa isaga, iyadoo xilliga ku andacoonaysa in mashquul ay ku tahay isku diyaarinta arooskeeda. Markay weyse meel uga baxsato ayay ku tiri, adigu yaa tahay? Maxaad iga doonaysaa aniga? Wiilka eedada waa nin sharaf leh, aniga ilaalin doono. Hadalladaasna waxay si weyn u dhaawaceen qalbiga Meer. Xilligan wuxuu ka soo baxay guriga isagoo murugo badan ay ka muuqato. Intuu jidka kusii jiray wuxuu ahaa mid iska oynayo. Intaa kadibna waxaanu arkaynaa isagoo ku laabanaya tuulada. Markaas uu Jihaan ugu waramaya wixii dhacay. Waqtigana Jihaan oo ah haweeney iska degan, fahamkeedana aad u saray, waxay ku tiri, haddii aad dhab ahaan iyada jeceshahay, lasi joog iyada ilaa iyada ay ka guursanayso. Waxayna sidoo kale kula talisay qoyskiisa uu sheego xiriirkooda si iyaga labadooda loo kala furo. Markaas ayaana la ogaaday in Meer uu Jihaan guursaday isagoo 16 jir ah, halka Jihaan isaga ay ka weyn tahay 4 sano. Markaas wuxuu ahaa dhaqan qoyska ka jiray oo gabdhaha looga ilaalin jiray qoyska ay ka baxaan, laakiin Meer xilliga wuxuu aad uga baqaya aabihii, sidaa darteedana ma uusan awoodin in runta uu u sheego. Muddo kadibna waxaa lagu amray in magaalada uu ku noqdo isaga si waxbarashadiisa uu usii wato. Jihaan iyo Haaruun ayaa sidoo kale la socday waqtiga. Qoyska oo dhan xilliga waxay rajeynayaan in markay magaalada kusoo noqdaan xaaladdu ay hagaagi doonto. Markaan waxaanu arkaynaa Jihaan inay ur yeelatay. Soo noqoshadana Meerna waxaanu mar kale ogaanayna in qalqal ay gelisay Niza, sababtoo ah weli ma aysan iloobin isaga. Jihaan ayaa xilligaa sii kordhisay jahwareerka, waa gadaal markii hadiyada ay la tagtay gurigooda, ayadoo xilliga u hambalyeynaysa ballanqaadka. Markii ay wada fadhiisteen ay xitaa soo jeedisay fikrad yaab leh, taas oo ku dhahayso, maxaad Meer u guursan weyday, waxaas labaad ugu noqon weyday isaga? Aniga wuxuu u yahay sida walaalkayga oo kale. Niisna xilliga wax jawaab ma aysan bixin. Intaa kadibna Meer markuu ogaaday waxa dhacay, wuxuu markaa Jihaan ka codsay inaysan mar dambe u tagin. Maalintii xigtayna waxaynu arkaynaa Meer dib ugu noqday jaamacadda. Markaasna waxaynu arkaynaa Jihaan si gaara u qurxisay isaga kahor inta uusan bixin, iyadoo rajaynaysa inuu la kulmo qofka uu jecel yahay maanta. Dhanka kale, Niza ayaynu arkaynaa iyada inay hortaagan tahay muraayadda horteeda, iyadoo xilliga aysa soo qurxisay. Intaa kadib markay jaamacadda ay timid, meel fog ayay ka daawanaysay Meer si xilliga ay isaga dhigto inaysan dan ka lahayn isaga. Waxay saaxiibteeda ka codsatay in ogaato jadwalka casharadiisa xilliga ay uga fogaato, laakiin nasiibka dhinaceeda ma uusan joogin. Mid ka mid ah macallimiinta ayaa Meer ku amray inuu warqadda laalingelin ah u qoro Neza, sababtoo xilliga wuxuu ka maqnaa jaamacadda isagoo aanay ogolaansho ka haysanin iyada, iyadoo ay ahayd iyada macalimadiisa. Neza cadaadiskaas ma aysan qaadi karin, waxayna rabtay in jaamacadda ay iska dhaafto. Saaxiibteeda ayaa ku tiri, miyaad waalatay? Waxaa haray 15 maalmood oo keliya in semesterkan oo inoo dhammaado. Waxay kula talisay in Mir ay la hadasho si ay uga saarto culeyska qalbigeeda. Nizana marka way ogolaatay. Markaasaynu arkayna inagoo dhex joogna maktabadda dhexdeeda, halkaasaynu ku aragtay isagoo keligiisa fadhiya. Markaasna qalbigeeda ay ka qiyaasanaysa in agtiisa fadhiso oo kale oo ayna caawinayso isaga, markaasna yihiin ku wada heshiiyey labadooda. Waqtigana jaceylkooda uu soo laabtay, laakiin dhammaan waxyaabahaas waxay ahaayeen malawaalkeeda oo keliya. Xaqadu waxay ahayd inay ka xishoonaysay in xitaa ay la hadasho isaga. Markaasna waxaynu ogaanaynaa taxanina qaybtiisa labaad in halkaa uu kusoo idlaaday. Intaan ku wada kulmi doono xalqadan xalqad laceen ah, Master Helo idin leh nabaadiina saaxiibayaal, nooli kulanteed, bye bye.